Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxa ay kulan wadatashi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Warsame oo inooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duubabka iyo culimaudiinka beesha Baajuun oo ka mid ah beelaha dega gobolkan iyo Jubbada Hoose ayaa maanta shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo, gaar ahaana hotelka Maka ee xeebta Kiboora. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd wadatashi iyo dib u heshiisiin beesha Baajuun ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, duubabka iyo salaadiinta beesha Baajuun, waxaana ay sheegeen.
Waxaan mahad u celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka, siiba u gaar ahaan Axmed Islaan Axmed Madoobe. Anagoo ah beelaha Baajuun dhammaan, shir halkaa nabadeyn ah ama dib u heshiisiin halkaa isku nimi, waanu is afgarannay, waan heshiinay, wixii khilaaf ku jiray waa baabi'inay. Midda codsi ah naga ah anagoo beelaha mithilaya, waxaan rabnaa dowladda Jubbaland ama iyo dowladda federaalka, cabashooyin badan baan tabanaynaa oo ah in nala ixtiraamo, horta nala ogaado inaan Soomaali nahay. Anigu waxaan degnaa jasiiradaha ka soo qaad Qandal, Fuuma, Kooyaame, Jowaaye, Juula, Mudhowa, Istanbul, Kudhaa, Buurgaabo, Kemboni. Intaan kuu tiriyey hal Kismaayo hal SMH ama haweenkay ku nafisaan ma hayno. Ummad Soomaalida ka midna waynu nahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland inayna aqoonsato horta. Tan labaadna in meelahayn annagood iskuul ma haysano oo isbitaal ma hayno oo biyo cariiri baan ku jirnaa. Meel qaarkood had waabad yaqaaniinoo caagii biyaha 30,000 oo haddii baad helayso weeye.
Kwa hivyo katika mashida yetu anajulikana, wale wako hapa wote na wale wako nje mashida yetu anajua, wachushikia mashida yetu. Na serikali ya Jubaland yani inachupa mkono na haki yetu inachutekelezea, inachupa. Hachukupacha mbunge chumepacha mbunge, mawaziri achuna chumepacha mawaziri. Tunatoa shukura kwa serikali yetu, kwa rais wetu na gudomea wetu, tunamshukuru Mungu na wao tunampa asanta, na kesho manake wachutole haki yetu zaidi.
Halkan waxaa isku nimid, haddaan usoo noqdo, halkan waxaa isku nimid oo halkan sidii ay ku qoran tahay wada tashi iyo dib u heshiisiin oo ah beelaha Baajuun dhammaan. Haddaan aan usoo noqdo midda kale, runtii annaka waxaa nahay beesha keliya markino ama beelaha oo taageersan dowlad taageersan. Ma jiro wax mucaarid oo beelaha Baajuun ka mid oo dowlad mucaarada ma jiraan. Annaka waxaan taageersannahay madaxweynaheena Jubbaland, waa taageersannahay xukuumadda, waa taageersannahay, waxaana jecelnahay dowladnimo, waxaa ku noolnahay dowladnimo. Annaga waxaa nahay sida dad ku nool xooggooda ku noolaanahay. Marka waxaan taageersanahay oo ku noolnahayna waa dowlad. Saas awgeed dowladdeenna, maadaama aan nahay dad dowlad taageersan, aan mucaarad dhanba qabin, waa taageersannahay annaga dowladdeenna. Ilaah kor ilaha ka yeelo, wixii xaasidna Allah ka qabto.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.